Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo soo bandhigtay hubka ugu cuslaa oo kusii jeeda magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gawaarida waaweyn ee lasoo bandhigay iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee laga leeyahay iyo halka laga soo dejiyey. Laascaanoodna maanta shirar kala duwan ayaa ka qabsoomay xilli xoogaga Harti ay u muuqdaan in ay dhaqaajin waayeen ballanqaadkii hore ee u sameeyeen ee ahaa in maalmaha ciidda ku xiga ay la wareegi doonaan guud ahaan deegaanada SSC. Guutada ciidanka ah iyo sidoo kale garaadada kasoo ruqaansaday magaalada Buuhoodle ee ku biiray kulamada ka socda Laascaanood ayaan idiin haynaa. Xiisadda Puntlandna cirka ayay isku shareertay, iyadoo Deni markan uu albaabada iskugu dhiftay dhaqdhaqaaqii garoomada diyaaradaha ee ka degitaanka mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta kale. Dowladda Turkiguna si deg deg ah ayay arrintaasi dhexdhexaadin uga bilowday. Afku-dablayaasha mucaaradka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu mushaarka u qoondeeyeyna markan ayay dib u qarxeen, iyagoo weliba mucaaradad qaarkood ay la soo jeesanayaan. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilowna, Somaliland ayaa soo bandhigtay gaadiid waaweyn oo ah nuuca dagaalka, islamarkaana loogu talagalay in loo adeegsado laba arrimood oo kale ah: in lagu daabulo ciidamada, islamarkaana loo adeegsado qaadidda saanada saadka iyo sidoo kale ciidanka infantry-ga, iyo sidoo kale in lagu rakibo madaafiicda culus sida qoryaha loo yaqaano suugaga ama sad U23, iyo sidoo kale qoriga kale ee artillery-ga ee la jiido islamarkaana lagu xiro gawaarida dabadeeda. Gawaaridan ayaa waxay ahaayeen kuwo in muddaaba la sugayay, islamarkaana maanta ayay iyagoo oo buufsan waxaa la arkay muuqaal kooban oo laga soo duubay muujinayana in Somaliland aynan sahlanayn waqtigan, islamarkaana ay u diyaargarowday dagaal toosa. Waxaa la aaminsan yahay in gawaaridan ay laba dhinac kasoo galeen Somaliland. Waa gaadiid si toosa kaga yimid deegaanada gudaha ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale gaadiid laga soo dejiyey dekedda magaalada Berbera, kuwaas oo si toosa ugu shiraacday aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dekedda ayay si toosa kaga daabuleen saanad dagaal, waxa ayna u ruqaansadeen dhinaca Laascaanood, iyagoo weliba sii maraya aagga Burco, Oog iyo meelo kale oo ay doonayaan in saldhigyada ciidanka ay sii maraan. Waxaa la aaminsan yahay in gawaaridan ay gaarayso ilaa 70 gaari oo nooca dagaalka ah, islamarkaana loogu talagalay inay adeegsadaan militariga Somaliland, iyadoo xilligan diyaargarowga Somaliland uu yahay midkii ugu sarreeyey. Waxay sidoo kale Somaliland sirdoon ahaan ay heshay xog muujinaysa in uu jiro isqabqabsi xooggan oo ka dhexeeya dhinacyada Harti ee ku sugan Laascaanood, iyadoo weliba sheegtay saacadihii ugu dambeeyey in muran xooggan uu ka dhexeeyey garaadada isimada iyo sidoo kale madaxda ciidamada, kuwaas oo qaarkood ay kasoo horjeesteen inay dagaalka si toose u galaan. Dhammaan dhinacyada kala duwan ee Dhulbahante ayaa horey iskugu dhaarsaday inay maalmaha ciidda ay qaadi doonaan weeraro culus, balse taasi ma dhicin oo waxa ay dib iskugu dhigeen dhowr arrimood. In ciidanka Hartida kale ee ku sugan magaalada Laascaanood inaan dagaal diyaar u ahayn, gaar ahaan ciidanka ka yimid dhinaca Puntland oo saaran yahay culays ka imaanaya dhinaca hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, oo arkay in dagaal xooggan oo dhinaca siyaasadda uu kaga furan yahay arrimaha doorashada, dareemayna in uu u baahan yahay ciidan dib ugu laabta deegaanka, iyo sidoo kale in uu arkay fursado kale oo la xiriira in dhaqaaluhu uu noqon karo mid doorashada ka qayb qaata. Ciidanka laba ciladood ayaana qabsatay sida la aaminsan yahay. Waa culayska ka imaanaya dhinaca madaxda Puntland ee doonaya in ay u adeegsadaan arrimaha doorashada iyo ku ilaalintooda, iyo sidoo kale in ay jiraan ciidan ayagana mushaaraadkooda uunan soo gaarin, kuwaas oo u baahan in ay xisaabtamaan oo ay dib ugu laabtaan Garowe ama meelihii kale ay ka yimaadeen. Taas ayaana qayb ka qaadatay sida la aaminsan yahay in gaabisuu ku yimaado howlgalkii la filayay in dabka lagu shubo ciidanka iyo sidoo kale dhammaan hubka iyo saanada ay haystaan xoogaga SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale guud ahaan garaadada Dhulbahante ayaa hore iskugu dhaarsaday, kuwaasoo weli keebla yuurara sugayana in xal waara loo helo arrinta Hartida kale. Dhanka kalena haddii aanu eegno, waxaa soconaya kulamo kala duwan, kuwaasoo diiradda lagu saarayay sidii Loo gaari lahaa ujeedka fog ee la higsanaya ee ku aadan gacan ku dhigidda magaalada Laascaanood, deegaanada hoostaga iyo sidoo kale in ciidanka Somaliland laga saaro aagga SSC. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, waxaa isi soo taraya wararka la xiriira in garaadada iyo isimada qaarkood ay kulankaasi ku daaheen, islamarkaana ay ka wada hadleen arrinta la xiriirta jahaynta howlgallada ciidan iyo sidii loo qaban lahaa shaqooyin waxtar u noqon kara ammaanka iyo rajo soo celinta bulshada, iyadoo weliba taas oo kale ay feer socdeen arrimo ay ka mid yihiin in dhammaan garaadada iyo isimadu ay iskugu yimaadaan Laascaanood. Waxaase jira walwal amni oo ay qabaan qaar ka mid ah saraakiisha oo sheegay in suurtagal ay tahay in markii garaadada laysku keeno in la duqeeyo, sidaa daraaddeedna marka hore ay tahay intaan shir la qaban garaad ama isim intaan la qaban in lasoo afjaro ciidanka Gooja Cadde, kadib markaasna la qabto shir walba oo wadatashi ah, islamarkaana leh hanaan walba iyo munaasabad walba oo miisaankeeda wadata. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Buuhoodle kasoo ruqaansaday Garaad Caaqil Ciid oo ka tirsan garaadada kala duwan ee deegaanada SSC, waxauna si toosa usoo abbaaray magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Garaadka ayaa horey waxa ugu dhawaaqay in ay la dagaalami doonaan Somalilaanta xilligan ku sugan deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga Cayn, iyadoo weliba ay dhowaan isdhiibeen ciidankii Caraweyn deganaa, kuwaas oo si toosa ugu biiray howlgallada la dagaalanka Somaliland. Sida la aaminsan yahay, waxaa beesha Dhulbahante hoos u dhigay hankoodii iyo degdegoodii intaba ciidamada kale ee ku daba xiran, kuwaasoo mar walba la imaanaya culays ay ka mid yihiin arrimaha xalinta agabyada kala duwan ee ciidamadu ay u baahan yihiin iyo sidii ay u wajihi lahaayeen marxaladan dagaal. Dhinaca kalena, Puntland ayaa waxay u muuqataa in xiisadeedu ay cirka isku sii shareereyso, iyadoo weliba Siciid Cabdulaahi Deni uu amray in si deg deg ah loo hor istaago cid walba oo siyaasi ama xilka haysa dowladda federaalka iskuna dayda inay ka degto magaalooyinka kala duwan ee Puntland. Waxaa si toosa loo joojiyey, sidaan xogta ku helnay, saraakiisha iyo isku socodkii kala duwanaa ee magaalooyin iyo sidoo kale guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta xilalka haya ee ku sugan. Siciid Deni ayaa ku wargeliyey waaxda garoomada iyo maamulada kala duwan ee maareynta garoomada in aynan ogolaanin in garoomadooda ay ka degaan siyaasiyiin ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ama kuwa madax bannaan oo doonaya in ay qalalaaso ka abuuraan Puntland. Waxaa si dhinaca kale si deg deg ah u gaaray arrintaasna dhexdhexaadin uga dhex bilaabay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, kaas oo si toos ah ula kulmay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayuu ku wargeliyey inuu hoos u dhigo xiisadda siyaasadeed ee markaan cirka isku sii shareereysa, islamarkaana ka aloosan dalka, taasoo saameyn ku yeelatay wada shaqeyntii dowladda dhexe ee Puntland iyo sidoo kale wada shaqeyntii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, maadaama shirkii golaha wadatashiga qaran uu u baaqday khilaafaadka iyo isqabqabsiga ka dhexeeya dhinacyada dhexdooda. Tab walba iyo qaab walba oo loo marana, waxa uu sheegay in arrintaasi xalkeedu ay mudan tahay in la raadiyo. Waxaa dhinaca kale xogahaanu helayna ay tilmaamayaan in dadka garoomada laga hor istaagi doono aan ka degeyn garoomada kubadda cagta ee deegaanada Punt, waa garoomada diyaaradaha ee deegaanada Puntland, ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo ka degaya magaalada Garowe, islamarkaana ay soo jiiteen arrimaha la xiriira fariimaha kala duwan ee ka tegay deegaanada Puntland ee ku aadan arrimaha doorashada oo Siciid Cabdulaahi Deni uu u muuqday inuu jeebka ku qaatay. Afku-dablayaasha mucaaradka ah ee inta badan isticmaala afkooda islamarkaana kasoo horjeeday dowlado kala duwan ayaa hadda dib u bilaabaya sidii ay kaga mustari lahaayeen qayladooda dheer ee ay kula dagaalamaan dowladda dhexe. Xogta aanu helnay ayaa muujinaysaa in qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shidaalka iyo sidoo kale diblomaasiyadda iyo meelo kale uu ku kala daray ay dhammaantood noqdeen dad aan ku kalsoonayn sii wada shaqeynta iyo sidoo kale howlaha la xiriira qabashada shaqooyinka waajibka, iyadoo weliba taas beddelkeeda ay soo baxayaan warar kale oo muujinaya inay jiraan tillaabooyin deg deg ah oo laga qaadayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay aadka iskugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Shakhsiyaadka ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Xuseen, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay ka mid noqdeen kaadiriinta Villa Soomaaliya, waxayna sidoo kale u muuqdaan inay dabada ka riixayaan arrimaha ay ka midka yihiin mucaaradada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay In la yaab ay ku noqotay markan in maamulka gobolka Banaadir uu sida lo'da u oleeyo dadka. Wuxuu sidoo kale sheegay in la yaab ay ku noqotay sida iyo qaabka loo maray cubrinta dadka shacabka ah, isagoo ah weliba sarkaal dowladeed ayuu Shakuurku ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu soo bandhigay arrintaasi, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin inay tahay khilaafaad soo kala dhex galay Xasan Sheikh iyo sidoo kale kooxda afmaalada ah ee mucaaradada muddo la soo taagnaa. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirnow Dhambaalka Wararka iyo sidoo kale soo dhicitaankiisa iyo wararkiisa. Nabadgeliyo.